Yidhi.
Sanadku waa 1991. Qodobada waxaa ugu horreeyey in gobollada waqooyi ay go'aan. Tii waa la fuliyey. Waxaa ku xigay in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Tii lama fulin. Xeer baynu ku beddelnay xeerkii. Qodobka aan doonaya inaan ka hadlo, hadalkayga ku soo ururiya, waxa weeye: dhammaanteen, shacab iyo xukuumadda, hal arrin oo ina seegay ayaa jira oo danteenna iyo guusheenna ku jiro uu ku jiro. Waxaa la tirinayo ee cabasho ah, ee dulmi laga cabanayo, ee aynu isku dhaliilayno, ee qolaba qolada kale ay ku tuurayso, oo aynu nidaamka mar walba jira aynu ku dhaliilayno, aynu barhkeeba barhka kale ku dhaliilayo, hal arrin oo qalloocsamay ayaa jira. Halkaa qodob baan doonaya ila dhegaysataan. Hal arrin oo inaga qalloocsamay baa jira. Sannadkii 1991 heshiiskii beelaha waqooyi ay ku kulmeen magaaladan aynu joogno ee Burco, go'aamaa ka soo baxay. Waxay ahaayeen go'aammadaasi shan ilaa lix qodob bay ahaayeen. Waxay ahaayeen bishii shanaad shanteedii, sanadku waa 1991. Qodobada waxaa ugu horreeyey in gobollada waqooyi ay go'aan. Tii waa la fuliyey. Waxaa ku xigay in diinta Islaamka lagu dhaqmo. Tii lama fulin. Xeer baynu ku beddelnay xeerkii la odhan jiray xeerka ciqaabta guud iyo xeerka xabka ciqaabta. Dayowga ina haysta, karbaashka ina haysta, dhibaatada ina haysata waxa weeye waa halka. Waxaynu u baahannahay in ballankii la galay ee Ilaahay lala galay ee uu ka warramayo Aadan Baradha ka warramayo, muuqaalkiisu waa duwan yahay, ee uu yidhi markii aanu qodobada soo saaray ee aynu shareecada Islaamka ma ku darnaayo ma kuma darno ay ka hadlayeen, waxay yidhaahdeen: "Warheedhe, Ilaahay aynu raalli gelino, dadkuna Ilaahay baynu sakhirayeen." Saasay Ilaahay kula ballamay. Laakiin walaalayaal, tii may dhicin, cid ka hadlaysaana ma jirto. Qodobka koowaad ayaa dadka lagu xidhayaa, lagu maagayaa, mid kastaaba u hiilinayaa, la odhanayaa qarannimaad ka soo horjeedaa. Laakiin qodobkaa labaad waxaynu u baahannaha dhammaanteen in la fuliyeynu u baahanna. Haddaynu fulino qodobkaa labaad, arrimaha uu ka hadlaya Cabdiraxmaan Abees iyo arrimaha laga hadlayo o dhan, waxa weeye waxaa lagu helayaa cadaalad baa lagu helaya, wanaag baa lagu helaya, waxaynu badhaadhaynu ku helayna, dhibtan ina haysataynu kaga baxayna. Anigu waxa weeye intaasumaan ku soo gebagabaynaya. Khayr baynu isku ognahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.